Waxaan leenahay xeerkaa sida loo ansixiyey ayuu ansax ku yahay. Gobolka Awdalna noqon maayo dhufays lagaga gabado doorashada. Annagu reer Awdal haddaan nahay, Somaliland annagaa samaynay oo gacanteeda ku samayno, shirkii Boorame ka soo bilaabantay, waana lanagu ammaanaa. Maantana in reer Awdal la yidhaahdo burburkii ka qayb qaata wax la yeelaya maaha. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, doorashada qabo oo meeraysiga markii horuu Ilaahay ka inaga aqbalay. Eeg, Soomaalidu waxba uma fiirsato. Odaygii ila meeraysa yidhi iyo markuu Muuse yidhi fartiinaad eegaysa, labadiiba waa la aqbalay, samadu way furnayd. Laakiin maantuu Ilaahay inaga soo furanaya. Xeerkuna saasuu ku ansax yahay, labada gol isku raaceen. Ree Awdalna noqon maayaan dhufays lagaga gabado doorashada. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdal isna shalay hadlay. Waa ayaandaro inuu madaxweyne ku-xigeenku halkaas soo galo, isagoo shalay golaha wasiirada dhexdeeda lahaa xisbiyadii qaranka ha loo yeedho oo arrinta qaranka ha laga hadlo markii xaaladda Laascaanood taallay, inuu maantana haddana gobolkii Awdal ku soo jiireeyo oo uu yidhaahdo maantaanu baqayaa. Muxuu madaxweynuhu 14 sano ugu biqi waayey? Madaxweyne, in badan baa lagu ixtiraamay, waanu ku ixtiraamnay, golaha wakiilada wuu ku ixtiraamay, xildhibaanada gobolka Awdal maalin qura umaad yeelin, maad odhan maxaan yeellaa. Maalintii lagu doortayna taariikhda waxaa kuugu jira, waad ogtahay madaxweyne ku-xigeen Maxamed Cabdiraxmaan Saylici, waxaad tidhi gobolka 8 sannadood baa lana gumaysanaya baad tidhi. Gobolka Awdalna weligiis ma gumaysan. 14 sannadood baad madaxweyne ka tahay, maalin qura laguma soo hadal qaadin, dadkiibaad kala kaxaysay. Maantana 14 sano adoo joogayna tiraa gobolkii Awdal baanu baqayaa, waa ayaan darre inteeda leeg. Arrintaa waxaan 7 habeen baa tidhi madaxweyne waan ka seexan waayey arrintaa. Waddankuna 7 sannadood buu seexan waayey, shacab iyo cid walba. Arrintaasina waa ayaan darro. Waxaa kaloo sheegayaa madaxtooyada saa wixii ka dhacay waynagii ogeyn, guddoomiye Cali Xaamud laga soo celiyey ilaa abtiyaalu yidhi. Waxaa ka soo celiyey waa xogayaha Mubaarig laydhaa iyo ninka Maxamed Shucayb laydhaa oo ciidamadii Soomaaliya Turkiga ku soo tababartaya, maantana nasiib u helay inuu halkan ilaalo madaxtooye ka noqdo, ayaa xildhibaan dhan oo guddoomiye gobola doonaya inuu ka saaro golihii. Waa ayaan daro. Maxamed Shucaybna waxaan leeyahay, Maxamedow, dadka waad ka nasiib badan tahay, adoo ciidankii Gorgoree Soomaaliya ka mid ahaa inaad xildhibaanada gobollada Awdale waddanka jooga aad ka baxa tidhaahda, taasina waa ayaan daro. Arrintaasina waa arrin madaxweynuhu kula socdo. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, tareenkii doorashadu wuu dhaqaaqay, ciddii ka hor timaadaa iyadaa mas-uula. Dadweynaha reer Awdalle waxaan u sheegayaa, reer Awdaloo yaa laynagu wareegeysan. Muuse waxba inooma hayo. Waddadaa yaree 4ta kilomitir ee Wajaale ayuu awood ku leexsaday. Tii Jabuuti ka imanaysay buu isbaaro hor dhigtay oo wasiirkii maaliyadda uu shalay celi ku yidhi. Markay halkaa taagan tahay, reer Awdal waxaa laga rabaa inay isxisaabiyaan, inay isxisaabiyaan baa laga rabaa. Xeerkanna si qaldan baa loo fahmee. Waa xeerku waa siduu awalba ahaa, 20% cidina ma gaarayso gobollada. Mar walba xisaabtu waxay ku dhammaanaysaa un haldheerigii. Markaa reer Awdal yaan la wareerin, xisaabtuna saasay ku xidhan tahay.